Taliyaha Ciidamada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, halkaasi oo uu ka waday dadaallo la xidhiidha nabadeynta laba beelood oo walaalo ah oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanada galbeedka Somaliland, ayaa kormeer ku maray fadhiisimada ciidamada qaranka ee ku yaalla deegaanadaas. Taliyaha ciidamada qaranka ayaa muddadii uu ku guda jiray kormeerkan waxa uu u kurgalay xaaladda ciidanka iyo heer amni ee goobaha ay joogaan. Sidoo kale, taliyaha ciidamada qaranka ayaa kulan kula qaatay magaalada Lawyacaddo madaxda gobolka Salal oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolkaas, maayirka degmada Saylac iyo guddida nabadgelyada ee gobolka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta nabadeynta iyo soo afjaridda colaadda beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanadaas. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa waxa uu ku wargeliyay dadka deegaanadaas in aan la ogolaan doonin in cidna si sharci darro ah u qaadato hub, isagoo caddeeyay in cid kasta oo lagu qabto hub sharci darro ah ay ciidanka qaranku kala wareegi doonaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland waxa uu u mahadnaqay dadweynaha iyo bulshada ku nool gobollada Salal iyo Awdal, kuwaas oo uu sheegay taliyuhu in ay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada qaranka, isla markaana qaatay awaamiirtii dowladdu bixisay ee la xidhiidhay xoojinta ammaanka iyo nabadgelyada. Xamse Jirde, magaalada Hargeysa.